Xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray lix goobood ay xilligan si toosa uga soconayso diiwaangelinta codbixiyaasha oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Wafdigu markii halkaasi uu gaadhay waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku nool deegaamadaasi.
Haddaanu nahay maamulka degmada Allaybaday iyo odayaashaba, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wafdiga iskuulkan ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaana leenahay, wasiir, soo dhowaada. Hawshii diiwaangelintu waxay maraysaa maanta phase-kii labaad ayaa socda.
Runtii waxa ay indhahooga ku arkeen si hawshu u socoto. Wasiir, waxa weeyaan hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii waxaanu samaynay wacyigeli badan iyo dadaal badan. Maanta waxay dee goobuhu dibbaa dadka iminka phase-kan labaad intan aanu galnayba, laakiin hore marka hore dee waxay ahayd waxaanu samayn jirnay maalmaha qaar saddex layn ilaa afar layn oo dhaadheer baanu samayn jirnay.
Doctor Cabdiweli Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley oo kormeerka kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa yidhi:
Soo kale soo marnay lixda goobood ay hadda ka socoto, oo ay ka mid tahay degmada Allaybaday oo hal goob diiwaangelintu ka socoto, degmada Wajaale, degmada Geed Ballaadh oo sanduuqeeda hadda idhanka deerayahanka yaallo, magaalada Kalabaydh iyo labadii goobood ee Gabiley oo aanu hadda New Gabiley kusoo afmeerano. Runtii goobaha shaqadu si fiican bay uga socotaa, dadkuna si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Wax cillad farsamo oo jirtayna may jirin.
Fara badan oo Allay Baday ka bilaabato, idhanka deeryahanka, Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley aan iminka taagannahay ayaan socdaal kusoo marnay. Socdaalkaasi oo booqashadaas oo daaranayd dardargelinta muddadaa yare kooban ee ka hadhay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkeena Gabiley.
Kan kusoo gebagabeynay kormeer la xidhiidhay ukuurgelidda qaabka diiwaangelinta uga socoto gobolkan Gabiley. Runaantii aan aragnay inay si fiican u socoto, wax cillada kumaana arag intay socotay. Howlwadeennada iyo ciidanka ilaalinaya goobuhuna aad bay u dadaalayeen. Marka waxaa muuqatay in commissionku ay shaqo weyn qabteen, inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey, dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeedan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad. Waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa hadhay. Marka halka waxaan baaq uga diraynaa dadka reer Gabiley aan weli isdiiwaangelin inay goobaha tagaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarhka doorashada ama kaarhka codbixinta ay soo qaataan. Waa xaq dastuuriya leeyihiin, inkastoo goobo ay ku yaryihiin markaad eegtid deegaanka oo dadku aada u badan yihiin. Diiwaangelintaasi waxay keenaysaa codkii Gabiley lagu yaqaanay oo Ohio ama Floridada Somaliland la yidhaha, ama codka mar walba lagu kala baxaa. Codkaasina waa cod xisbiga Kulmiya mar walba uu leeyahay. Taana maaragtay wax su-aalo maanta ka taagan ma jiro. Maalinteedaana iman doontaa. Iminka waa xilligii diiwaangelinta, laakiin codku markuu iminka yimaad doorashadii ururadu, codka Gabiley waa cod mar walba Kulmiyaa. Xisbiguna waa xisbigii Gabiley ay leedahay. Gabileyna waa magaaladii Kulmiye weeye. Marka Gabiley iyo Kulmiye labadooda way isleeyihiin, meel uma kala maqna, mudana guddoomiye. Marka warbixinta waxay kusoo ururinaysaa inay diiwaangelintu si fiican u socotay.